Waana qodobkan ah doodda ay kala hor imaanayaan xaqii. Waxaa jira dad xaqa ka hor imaanaya, hortaagan oo diidan oo beeninaya, haddana culaabba uu ku yahay xaqiyaa culaab ku ah. Dariiqaas qolo kastoo marta waxay la kulmayaan oo ay beeninayaan ooy kuna cadaab maradayaan oo Ilaahayna ku ciqaabi doonaan qadiyadaas ah istikbaarka iyo diidmada. Marka waxaan leenahay hadda intaad nooshihiin inay isdaba qabtaan oo Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan si ay berri u badbaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii noo socday bishaan barakaysan ee Ramadaan ee aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa asaaska caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan maaragtay kusoo dhex jirnay noolaanshaha xaqiiqadan weyn ee xaqiiqat alyowm alaakhir, oo runtii asaas weyn caqiidada islaamka ka ah, inay dadku rumeeyaan in maalin uu ka dambeeyo, maalinkaas Alla subxaana wa tacaala uu soo kulmin doono, asagana ay hor istaagi doonaan, oo markaasi dadna ay badbaadi doonaan, dadna ay halaagsami doonaan. Xalaqada caawa waxaa marti igu ah Ustaad Xirsi Faarax. Marxaban bik Ustaad Xirsi, jazaakum Allahu khayran mushaarakadaadan qayimka ah. Waxaan rabnaa caawa insha Allahu inaan dul istaagno mowduuc silsilaha oo noo soo socday oo ka mid ah mowduucan guud. Waxaana ka soo hadlaynay asbaabaha dadka ay ku mutaysan karaan aakhira inay ku halaagsamaan, macnaha waxyaabaha dadka u horseedi kara halaaga. Dhowr mowduuc oo kala duwan aan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo sheekeynay shirkiga oo asaga ugu horeeya, maaragtay waxa ugu horeeya lagu halaagsamaya ah. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay dawaaqiidda kala duwan oo dadku ay raacaan ama ay u hoggaansamaan ayaan kasoo sheekeynay. Aayaadka Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo maaragtay waxaa ka mid a marka rabna caawa inaan dul istaagno aayadaha Alla subxaanahu casa wajalla oo lagala hor yimaado dood, lagala hor yimaado oo markaasi diidmo iyo dood iyo maaragtay xujaj macna daro ah lagala hor yimaado si loo joojiyo ama aanan loo ogolaanin in la fuliyo nolosha lagu dabaqo. Marka tafadal mashkuuran, adigoo mawduucaas noo qaada dhigi doona.
Jazakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mowduucaas sida aad u soo sheegtay, bini aadamku haddii dariiqa Ilaahay ka leexdaan, ficlan waxay qaadayaan dariiqyo kale oon u adeegaynin noloshooda adduunyada iyo aakhirada. Waxayna ka mid tahay doodan lagala hor imaanayo, xaqa lagala hor imaanayo, waxay ka mid tahay duruqda lagu halaagsamayo aakhiro lagu halaagsamayo ayay ka mid tahay. Qur-aankaana noo soo bandhigaya oo nooga hadlaya, Allah nooga hadlaya sida ay maaragtay dadkaas u halaagsamayaan iyo dariiqaas sida ay ugu dhumeen. Waana qodobkan ah doodda ay kala hor imaanayaan xaqii. Waxaa jira dad xaqa ka hor imaanaya, hortaagan oo diidan oo beeninaya, haddana culaabba uu ku yahay xaqiyaa culaab ku ah. Waxay kala rabaan xaqaba inay meesha ka saaraan ayadoo Ku adag yahay qaadashadiisaa ku adag.
Kiisaa ku adag.
Waxay rabaanba inay macnaha qadka ka saaraanba, ay ka saaraan qadka. Midda kale, dadka saas yeelaya waxa weeye xaqu wuu u cadyahay.
Aad iyo aad.
Si fiican uu ugu cadyahay. Wuxuu uga cadyahay yacni koonkan ay ku nool yihiin ayaa xaqa uga cadyahay. Wuxuu uga cadyahay aayaadka Ilaahay oy akhrinayaan ayuu uga cadyahay. Waxaa hor yaalla sunnadii Nabiga alayhi salaatu wasalaam hor taalla. Isagoo saas u cad ayay waxay kala hor imaanayaan diidmo iyo dood kala hor imaanayaan. Lidaalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu milicsiinayaa ayagoo saas yeelay ayay macnaha horta marka hore saas markay yeeleen kadib, Alle wuxuu xaq u leeyahay inay isaga caabudaan, inay isaga raacaan, inay shareecadiisa raacaan ayuu xaq u leeyahay. Saa darteed Alle wuxuu milicsiinayaa nicmada isagoo uu galay ayuu Alle milicsiinayaa. Alle wuxuu leeyahay: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu milicsiinayaa nicmooyinka uu u galay. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay samada iyo ardada wixii ku jiro oo dhan inuu u sakhiray.
Inuu Alle siiyey nicmooyin uu ku shubay daahiratan wa baatinatan ayaa Ilaahay ku shubay. Taasaa Ilaahay milicsiinaya. Tan kale, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadkaas doodaya oo ka mida, macnaha dadka bini aadamka ka mid ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir.
Nicmadaas ballaaran kadib,
Nicmadaas ballaaran oo uu siiyey dabadeed oo ay ku kufriyeen dabadeed, Ilaahay wuxuu sheegayaa oo noo tilmaamayaa dadka qaybo ka mid ah inay la doodayaan Ilaahay, kulana doodayaan cilmi la'aan, hanuun la'aan, kitaab cad oysan haysan ayay kula doodayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Saas baa Ilaahay uu ku yidhi. Waxaa taa ka dhashay oo Ilaahay noo tilmaamayaa markay intaa maraan oy xaqii ka soo horjeedaan oo Ilaahay diidaan oo doodaas ay la yimaadaan inay ka dhalanayso ciqaab, inay ka dhalanayso. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inay leeyihiin markay intaa soo mareen oo Ilaahay diideen oo doodaas la yimaadeen oo Ilaahay caabudi waayeen oo Ilaahay ka dambayn waayeen, inay leeyihiin khisyi adduunyo iyo cadaab aakhiro inay leeyihiin oo u sugnaatay oo ay ka dhaxleen wixii ay galeen oo ay maaragtay kala hor yimaadeen xaqii iyo doodii ka dhashay
Aad iyo aad. Doodii diidmadii ay kala yimaadeen xaqa inay sababtay arrinta
inay sababtay inay la kulmaan khisyi adduunyo iyo cadaab aakhiro inay la kulmeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, walciyaadu billah.
Waxaan leenahay marka oon ugu baaqaynaa dadka hadda nool inay intay hadda gooru goor tahay oo berri aysan aakhiro aadin, haddeerna aysan la kulmin, inay u soo noqdaan Ilaahay, Ilaahay inay caabudaan, Ilaahay inay maaragtay muxuu ahay yani qaataan amarkiisa si ay uga badbaadaan qisiga adduunyo iyo cadaabka aakhiro siday uga badbaadaan.
Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Xirsi. Oo sidaad sheegtay waaye ficlan, yacni doodan lagala hor imaanaya aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kamaysan dhalanaynin xaqi oonan caddeen ama asagii oo la fahansaneen kamaysan dhalanayn, oo xaq waa u caddaa, oo xaq waxaa markhaati ka ah maaragtay samaawaat wal ard ayaa markhaati ka ah, oo dadku waa u jeedaan maaragtay. Ayaga laftirkooda ogo. Waxaa jirta hadda qiso laga warinaya Abujahl oo maaragtay nin weydiiyo yiri, maxay ahayd, anagii Maxamed yaa saxan? Dagaalkii Bederaa la joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi asagaa saxan, laakiin wuxuu sheegay maaragtay annaga iyo reer Bani Haashim, wuxuu yidhi xifaaladana naga dhexey meel kasta, wuxuu yidhi waa ka sinaanay. Markaasi waxay la yimaadeen minaa nabiyun, wax kaloo marka uu xaq isagoo og buu u diidayaa. Marka doodan iyo maaragtay xujajtan iyo waxaa lagala hor imaanaysaa tilmaamaysay qaradkeedu waa maxay? Waa burinta barnaamijkan iyo xaqan iyo inuusan hirgelin, leanna qofkan danahiisa iyo hawadiisa iyo waxyaabaha uu baadilka ku dhex dhistay ayuu rabaa inuu maaragtay ku difaacdo doodan maaragtay xaq lagala hor imaanayo, ma garatay? Laakiin xujo iyo xaqaa'iq iyo daliil keenaya maanta in rabbigii adduunkan abuuray in loo hoggaansamo oo laga dambeeyo wax loogala hor imaan kara maba jirta maaragtay. Walidaalika Ilahi subxana watacaala wuxuu horaba uga tilmaamayaa dadkaasi berito waxa ay mundaan doonaan maaragtay. Dad xaqii oo cad oo rabbigoodii rusul usoo diraya dood kala hor imaanaya runtii wax sahlan maaha. Ilaahi subxana watacaala oo noo tilmaamaya dadka noocaas oo kaleeta ah wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi annaa yusrafuun. Ka waran alle dadka Ilahay aayaadkiisa maaragta dood iyo wax kala hor imaanaya, dadka halkee u socdaan maaragta? Aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Adiladii cadcadeed bay maarata macna darro u beeniyeen. Way ogaan doonaan taa meeshay u hogaamin doonto maarata. Waxay u hogaamin doontaa maalin ay cadaab geli doonaan oo Ilaahay uu leeyahay: idil aghlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi thuma fi nnaari yusjaruun. Ilaa marka waxa ay la kulmayaan la tilmaamo, runtii mashhad aad u xanuun badan oo qalbiga gelgelaya. Qof kastoo marka maanta joogana uu mudan yahay inuu inta fakaro oo maaragtay yacni aayaadka Ilaahay si dhaba u dhegeysto, dhabna u raaco maaragtay. Marka bal noo sii wad mawduuca qiimaha badan leed noo wada. Jazaaka Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doodaas waxay ka dhalatay, waxaa la isweydiin karaa doodaanu maxay ka dhalatay? Waxay ka timid doodaanu Istikbaar iyo isweynaysiin xaqii la iska weynaysiiyey Ilaahay ee la diiday ayay ka timid.
Aad iyo aad.
Waxaana bilaabay barnaamijkaas in la diido xaqa Ibliis yaa bilaabay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin ayaa Ilaahay leeyahay. Markii Ibliis Alle uu yiri u sujuud Aadam, wuu diiday, kibiruu ku diiday. Wuxuu yidhi: anigana waxa layga abuuray, ana khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min dayn, macnaha waa ka khayr badan uu yidhi.
Anaa ka khayr badan markaa.
Wuxuu kaloo diiday amarkii Ilaahay iyuu diiday.
Aad iyo aad.
Isagaa bilaabay, Ibliisaa bilaabay. Walidaalika qolo kasta oo dariiqaas la timaadaa waxay la kulmaysaa sidaas oo kale ayay la kulmaysaa. Waxaa kale oo asaga macnaha muxuu ah dariiqiisii raacay Fircoon, oo markii Nabi Muuse loo soo diray iyo aayaadkii cadcadda loo soo diray diiday aayaadkii, oo marka Ilaahay uu yidhi: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa suldaanin mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qowman caalin. Saasuu Ilaahay.
Marka waxa aayaadka Ilaahay dood loogala hor imaanayo waxaa asal u ah waa kibirka.
Kibirka.
Aad iyo aad.
Waxaana bilaabay Ibliis iyo Fircown. Walidaalika dariiqaas qolo kastoo marta waxay la kulmayaan oo ay beeninayaan ooy kuna cadaab muranayaan oo Ilaahayna ku ciqaabi doonaa qadiyadaas ah istikbaarka iyo diidmada.
Aad iyo
Ayaa Ilaahay maaragta iyadoo Ilaahay taa oo macnaha muxuu ah noo cadaynayo waxa ay la kulmi doonaan Ilaahay, macnaha calaacal iyo macnaha muxuu ahaa aakhire ay calaacalayaan ayay macnaha soo jeedinayaan, iyadoo Ilaahayna uu leeyahay: balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin uu Ilaahay leeyahay. Ayaa Ilaahay ugu caddaynayaa inaan calaacalkaas waxba ka jirin, inaan macnaha la celin doonin, inaan taajirinin, oo Ilaahay uu leeyahay: horea waxaan inkugu diray aayaadkaygii, ayagiiaad beenideen, saa darteed balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Taasay ku mustaysteen. Waxaan leenahay marka dadka oon ugu yeeraynaa intayna saas dhicin, intay gooru goor tahay, inay haddeer Ilaahay u noqdaan xaqiiqada Alle uu noo soo bandhigaya oo Qur-aankiisa noogu soo bandhigaya, oo ah inaan qaadno dariiqiisii aan ku badbaadi lahayn, laakiin dariiqan keenaya inaan naar ku galno oo ah istikbaarkii iyo diidmadii iyo amarkii Ilaahay oo la diido. Waxa dhan waxay ka dhasheen amarkii Ilaahay oo la diiday. Haddii amarka Ilaahay la diido, waxaa ka dhalanaya cadaab iyo ciqaaba ka dhalanaya. Laakiin si ay u badbaadaan, inay Ilaahay cadaabkiisana looga badbaado, inay haddeer Ilaahay u noqdaan, inay haddeer Ilaahay caabudaan, inay haddeer Ilaahay waxdaan, si ay ugu badbaadaan berri calaacalkaas iyona inay waxba tari doonin. Saas ayaa Ilaahay maanta fursadda inay ka faa'iidaystaan intay nool yihiin.
Maanta inta fursadda la haystan laga
Lidaalika qolo walba, yani maaha in Fircown iyo muxuu ahaa Ibliis iyo qadiyaddu inay koobneed ma aha.
arrin ku kooban ma Aad iyo aad.
Laakiin hadday joogtaa, maantay joogaan iyagoo maaragtay yani waxaa weye xaqa Ilaahay diidaya, iyagoo istikbaarkaas muujinaya ayay hadda joogaan. Marka waxaan leenahay hadda intaad nooshihiin inay isdaba qabtaan oo Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan si ay berri u badbaadaan.
Aad iyo aad. Jazakum Allahu khayran, Ustaad Xirsi, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijkaas si fiican looga faa'iideysto. Baaraka Allahu fiikum. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanudkii xalaqadeennan caawa oo aan diiradda ku saarnay mowduuc ka mida waxyaabaha dadka ay ku halaagsamayaan, oo ah in aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala lagala hor yimaado dood iyo maaragtay waxyaalo lagu doonayo in aan la aqbalin ama la diido, xujaj macno daraa laga hor yimaado. Arrintaasi arrin bulsho gaara ama xilli gaara ku kooban ma aysan ahayn, waxay ahayd aafo ummad badan u horseeday in xaqii iyo nuurkii Alla subxaana wa tacaala ay haleeli waayaan.
Markii ay maaragtay naftoodii iyo hawadoodii oo aanan rabin amarka Alla subxaana wa tacaala qaadashadiisa ay u suuraysay inay doodo iyo xujaj macno darra ay kaga hortagaan, kuwaasoo aanan ka imaanaynin faham darro xaqii iyo adiladiisii la fahmi waayey, laakiin doonis la doonayo in tashwiish iyo maaragtay qabash lagu furo, oo markaasi maxay ahayd ayagiina ay ishalaajiyaan, ummaddii kalena ay halaajiyaan. Runtii arrintaasi arrin mudan waaye in laiska tilmaamo oo la isku baraarujiyo, waana waxa ay farinteena ku socoto. Waxaa laga hadlayo wax cad oo muuqdo oo Alla subxaana wa tacaala rabbigii koonkan abuuray oo cid maaragtay maanta maamulkiisa iyo habsami u socodkiisa wax kula darsatay aysan jirin. Allahaasi in keligii la caabudo, loo hoggaansamo, cid kale aan lagu tiirsanaanin, cid kale aan wax laga rajaynin, cid kale aan talada nolosha lagu hageeyo laga qaadanin, oo sida koonka oo dhan Rabbi ugu wada hoggaansamay, basharkana imtixaan baa meeshan loo keenay, asagana inuu Rabbi u hoggaansamo. Taasba way fariinteenna, waana midda keliya magaca muslimnimo lagu xaqiiqsan karo, oo qofku wuxuu muslim noqon karaa markuu Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamo oo uu ka dambeeyo. Taa keliya ayaa maarata qofku uu ku xaqiijin karaa sifat alislaam. Islaam muslim qofku wuxuu ku noqon karaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamo oo uu ka dambeeyo oo cid kale maaragtay noloshiisa kaga tala qaadanin. Midaasna waay fariinteenna waan ku soo xiranayna xalaqadeennan caawa. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.